War kalamaanay, adduunyadu silsilad weeye, socotoo wareegaysa, subax weliba cayn weeye. Si jirtaa ma sii joogto, shalay saadaheed maahid, maanta waa si kuu gaara, birritana si kala weeye, saa dambana ku nuuc maahan, saa kuuna haba sheegin. Sifahaas adduunkaa leh, sabankiiyo wakhtigabaa leh, saacad weliba kala guura. Bal inay sax tahay eega, marbaa sagal guyoo hooray iyo saymo kala gaara, sohdimaha dalkeennoo dhan lagu soofsadaa geela, marna sannad la'aan weeye, samadoo aan curan weeye, saacoon la helin weeye, siigiyo dabayl weeye, suluf iyo abaar weeye, sankuneefle waxa jooga ama saaran dunidoo dhan saamaysa noloshooda. Subxaanow ha noo keenin middii sababta maalkeenna, innagana nasabadgoysa, samirkana ha naga qaadin, waasada ha noo diidin, iimaanka nagu saacid. Ummad waliba ayaheeda inay garato ayadaa leh.
Waranna waxaan dhihi lahay siyaasaday masuuq iyo siilad laga adeegtaa, masirqa leesu dhigayo sixir leesu qooshiyo sakiin seeda goysooo nafta sababa gelisaa, ma been leesku sirayoon salya baar lahayn boo dadka lagu sasabayaa, ma wax sabab aqoon iyo cilmi lagu sifeeyoon sahal leeska baranoo qabiir sanada joogaa sifaheeda helayaa, saxmad iyo mabuuq iyo sooshiyaal ka qayliya saloofaad cidlaahaa. Ummad waliba ayaheeda inay garato ayadaa leh.
Sidan waan naqaannaa, sidana waannu garannaa, hadday gacaantusaa tahay sirbay cidhib ku leedahay. Ummad waliba ayaheeda inay garato iyadaa leh.
Warnamiyow maysiin lahaa saman aakiru adduunyada suurja dhagaagi sagiirlankii goori nabadiisu suuliyey ilaahow sa'iirijayaaleeye. Ummad weliba aayaheeda inay garato iyadaa leh.
Aryamadeeyo waxaa kaloo la yidhi safarala ninkii siraya nin saqiira gowracay sidii ay lahaayeen waxbaa lala sugayaahe. Ummad waliba aayaheeda inay garaato iyadaa leh.
Warba garan maysaa niine siyaasiga qalloocaa si xun wax uga raasheesad weeyaan siyaasadii, balse ummad waliba aayaheeda inay garato iyadaale.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how dadaa ku abtirsaa islaam asaan laga ammaan helayn, dadaa ku abtirsaa islaam asaan laga ammaan helayn, ummad waliba aayaheeda inay garaato iyadaa leh.
War kalamaanay war ma haysiine, Puntland waxay sheegtay inay imtixaan u fadhiisteen 22,626 arday oo isugu jirta dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe.
Warbow Puntland war kama haysaanine, ma ardaydii Laascanood baa ka qayb gashay imtixaanka Puntland?
Hayaay, war ardaydiina miyay soo goosteen?
War Puntland waa tii imtixaankii federaalka diidaye, shahaadada yaa siinaya?
Malaha Taiwan.
War wasiirka waxbarashadu waa Faarax Cabdulqaadir Goodax Barre maaha.
Taydaana iskale taadan kulilihiwa.
Wadani baa shahaadooyin tayala bixinahayee, ku dayo Puntland, ku dayo siday dowladdeedu tahay. Ummad waliba aayaheeda inay garato iyadaale.
Oo hadda goosashadii miyaad ka dhabaysa? Warse walsiinku en aawun goosan ahama goosada korto.
War hooyada federaalku hadday goosato sow ilmihii kala tegi maayaan.
War hooya ilmaheeda kama goosatee, yaad waxaan u sheegaysaa?
Bow oday iskaabula rabaa cidima celin karta haddee.
War kalamaanay, Soomaaliya waxbarasho kama fekertee, adduunkana war kama haysiine. Jabaan waxaa la yidhi macallinka mushaarkiisu waxa uu la mid yahay kan wasiirka, waana kan ugu sarreeya dalka marka loo fiiriyo dhammaan shaqooyinka Jabaan. Waxa uu leeyahay xasaanad diblomaasiyadeed. Waxaanu la jeedaa lama xidhi karo, lama ciqaabi karo, lamana ganaaxi karo marka laga reebo oggolaanshaha baarlamaanka Jabaan. Jabaan macallinku wuxuu leeyahay kuraas gaar ah oo ku yaalla tareennada dhulka hoostiisa mara, shineemooyinka, tiyaatarada iyo meelaha la midka ah. Cid kale ma fadhiisan karto oon macallinka ahayn. Waxaa jira suuqyo loogu talagalay macallimiinta Jabaan oo qiimahoodu gaar u yahay oo ay taageerto dowladda. Jabaan macallinku waxa uu wataa calaamad ay ku taallo shaabadda boqorka Jabaan. Waxa uuna xaq u leeyahay inuu gala hay'ad kasta oo dowladeed oo rasmi ah. Riyada gabar kasta oo reer Jabaan ah waxa ay tahay inay guursato macallin, waxaana lagu ogaaday afti dalkaasi laga sameeyey. Arrinta layaab kale waxay tahay in Jabaan aysan lahayn maalin gaar ah oo macallinka la xasuusto sida maalinta macallinka oo kale. Waxayna aaminsan yihiin in macallinku maalin.
Weliba uu maamuus mudan yahay. Soomaaliyana haddaan idiin soo koobo, macallinka waa shaqada ugu hoosaysa qof kastoo rabaana uu heli karo. Marka warya dhammaantiis, caqligii wanaagsani ital inuu ka roon yahay, bal eego, bal eego, u fiirsadaa. Ummad weliba aayaheeda inay garaato iyadaa le.
Aqoon la'aan waa iftiin la'aane, adduunka dhannaa adeegsada oo waa aalad weyno laga ahaan karine. Ummad weliba aayaheeda inay garaato iyadaa leh.
Aryaadhaha, anigu weligay ma arkin dad macallin eeday haaye. Waxbartaan, waxbartaan, waxbartaan barwaaqa gaarne. Ummad waliba aayaheeda inay garaato iyadaale.
War kalemaanay war ma haysiine, Galmudug waxbarashay u soo jeesataa la yidhi.
Goriga dhinkeena galanka gaadeena.
Warmadeeya, war ma haysida. Mar hore waa tii madaxweyne Qoorqoor yidhi qoragii iyo an baan ku beddelannay.
War iskuulladii dhulka baadiyaha laga furay miyaa laga qalin jabiyey?
Xarigjarkii waxbarashada Galmudug meeqa sabanaa laga riday he?
War qofka asagoo qori iyo boosh sita inuu wax bartaa waa bannaan tahay nimayo.
Warwar ma haysiina, Galmudug waa maamulkii u horreeyee nidaamka waxbarashada wax ku soo kordhiyey, sababtoo ah marka hore waxaa la dhihi jiray waxbarashadu yaraan iyo weynaan ma leh. Haddana waxay ku dareen waxbarashadu dabley iyo sacabooley kalama leh.
Warnimiyow, reer Galmudug hada ka hor kubadda agta dheelayaan ya garoonka dhexdiisa maylika aragay lantooro dheero fidhidiirdeen hirin hatana iskoolka dhatiisa goriliseedena walka filaayi.
Warnimayo, anugu waxaan hubaa arda qora siteenan macallinku canaano karin.
War kalemaanay, weligii inaad xagxagataan Galmuduge, waxaa laga dhisay wasaaradda waxbarashada tii dalka ugu quruxda badneed.
Now waar shiikh miyaa laga soo guuray?
Bowa dugsi iyo wasaarad kala baro.
War jaamacadda Camuud Booramay ku taal.
War dhalow dhibmale dhagaalayowka dhibka teegin alarey ino dhistan dhibma ee may ka dhax dhaga doontaan.
Warmadeedu Galmudug inaad xildhibaan ku leedahay miyaadan ogeyn?
War wasiirka waxbarashada Galmudug Maxamed Xaashi Dhoorre
Miskala kiciye.
Madaxaana furan miyuu qaaday?
Maalintii Galmudug ayay maanta tahay miyuu yidhi?
War warka ha qasaninee, waxbarashada Galmudug meel saray maraysaa buu yidhi. Wasaaraddana xarigga Qoorqooraa uga jaray. Dadkii iskugu yimidna waxay dhaheen maantoo kalena madaxaana furan, ummad waliba ayaheeda inay garato ayadaa le.
War nin la yidhaahdo Kayse Xabow oo Soomaalida barayay daryeelka xayawaanada la nool wuxuu yidhi: biyo kulul hadaadinin inta bahal damqanayoo dubna lihi ku hoos jiro diriday ku dhacayaan. Ha dundumin quraanjada hog duleeladeedana, baalalayda duushaabuulkay dugsanayaan dusha dhagaxa kaga ridin. Ha ku rarin dameeraha waxaan duudku qaadayn. Daa'im wuxuu u necab yahay dirka eyga yaa yidhi in ugaadha lagu daba sawdiinta kuma hayn. Sawtan dunida maanta ilaalada sirdoonka iyo daacadnimo la wada biday. Wax kastooo ku yaal diir dhibta wuu dareemaa, noloshana ma daa'imo. Dux maqaarku quutiyo waayiyo duruufna leh. Deegaanka noloshiyo dalka waad wadaagtaan. Haddii aadan daryeelayn ugama daraysee dulmiyaynan kaa taban. Isdufaacid mooyee noolaha ha dabargoyn. Duni qurux ma noqoteen dad qurihii ku noolyee. Ummad waliba aayaheeda iyadaa leh inay garato.
War kalamaanay, war ma haysiine, gobolka Banaadir amaraa ka soo baxay.
Magaalada shishad laguma cabi kara may dhaheen.
Baabuurta tikadda A iyo B ha loo qaybiyo may yidhahdeen.
War amay suuqyada A iyo B ka dhigeen?
Bow Xamarweyne waa E.
War B bakaara inay tahay waa iska caddaha.
War war laydiima sheegi karee, maamulka gobolka Banaadir waxay amreen gaadiidka shacabka sida bajaajta, tagsida, caasiyaalka iyo wixii soo raacaba inaysan qaadi karin askari hubaysan.
Maleeshida qoryaha wadata ma qaadi karaanhe?
Armaqal waxay ku warramayaan, ma nin qora lahaa bajaaj lay diidi kartaa?
War hadda amnigii miyaa beelka loo xil saaray?
War bajaajyadaa lagu yidhi.
War adinka intaasoo dooda maxaa idin geliyey? Ma balaayadan laga digayaad rabtaan inaad daabushaan?
Bow baastoolada kuma jidhaan u malaynhayaa, waa qori uun wuxu.
War bajaajyada hadda kabacdi wixii raacaya waa inay shaatiga qaad dhahaan.
War amar kastoo la soo saariyo, xal kastoo loo maraba, Muqdisho nabaday rabtaa.
Aryaadhaha kalemaanee, cadowgii liida galay kollayba bielaa keenay. Waxaan laga digayana waa hees ku soo qaadine. Ma og tahay magaalada Muqdishaynu joognaa, ma miliilicdeen weli mana galiilyooteen? Ummad waliba aayaheeda inay garaato eeyadaale.
Kalmaanay, war ma haysiine, waayahan dambeba qaa'in kastoo raba Soomaalida inuu dhib u geysto Shaar diimeeduu ku soo weeraraa. Waana ogtihiin khawaariijta dadka cunaysa shaar diimeeday kow soo xirteen. Kuwa 24-ka saac idaacadaha ka qaalinaya oo dad kale wax sadaqaysta, masaajidyaan dhisaynaaye, waa ogtihiin aroor waa baryaba inay taagan yihiinoo masaajidkaasi ma dhammaado. Kuwo kalena aayado iyo axaadiisay soo qaadanayaan iyagoo dadaan caawinayna ale, meel ay wax ku baxshaanna lama yaqaan. Xajka iyo cimrada xujayta soo gudanayana ganacsi waaliyaha laga sameeyaa. Hadda u dambayse waxaa la yidhi shirkadihii adeegga xajka la siiyey musuq maasuqaa ku soo baxay oo baarisaa lagu hayaa. Waxaana la sheegay lacagtii laysku ogaa midaan ahayn inay ka qaadeen dadkii, meelaha ay dejiyeenna kuwii lagu ballamay inaysan ahayn, daryeelka xujayda adduunku heshana inaysan helin kuwa Soomaalidu, lacagta ugu badanna laga qaado. Marka waxaa Soomaalida u gaara dulmi diinta loogu soo gabbado.
War Axmedeerow, kuwa aad tirisay oo dhan jeebkooday diinta ugu qaraabanayeen.
War kalamaaney, waxba ma fahamtiine, adduunka hadduu ka jiro tartan ganacsi, Soomaaliya ku dhintay. Sababtaa tusaale haddaan idiin siiyo, shirkadihii la rabay inay tartamaan oo shacabka qiimo dhimis u sameeyaan si ay macmiil badan u helaan, iyagaa shacabkii u heshiiyey inay gowracaan oo lacag badan ka qaataan. Maalin waliba waxaad arkaysaa shirkadihii diyaaradaha xashka oo siman oo heshiis ah, shirkadihii korontada oo garba siman oo heshiis ah, kuwii biyaha oo garba siman oo heshiis ah. Dhammaan shirkadahaasoo la rabay inay tartamaanna waxay u heshiiyeen si ay shacabka u gowracaan.
War xitaa dalaalinta guryaha iyo dhulalka iibiya waa u heshiiyeen bulshada.
Bowe, xataa dhakhaatiirtu way sog yihiin baa la yidhi.
Oo dadkan aad sheegaysaan oo bulshada u heshiinaya maxay ka bi'isay?
War aawa rugtii ganacsiga?
War waa heshiisay.
War waa u heshiiyeen.
War maxaad ula yaabaysaan? Miyaadnaan maqal Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la'ah?
War Soomaali heshiis lama ahane, jeebkooday heshiis la yihiin.
Haddaba jeebkooda uma heshiin, jeeb dad kale u heshiiyeen.
Bulshada hagardaamadeeda inaan u heshiinna maaha.
War markii aalaliya heshiisaa xoola biyo cabbaan.
War madii hunsuldhiido oloolerigaasa.
War bajaajtii horudaal lagu qabtay iyo askarta sare ee dadka dhacaysay heshiisay ahaayeen, booliskaana qabtay iyagoo dhac geysanaya.
Warba u heshiis laa heshiisa, waxaan ku heshiino weeye.
Heshiis ummaddii gashaa dhaqsay ugu horumartaa.
Waar wallaweyne, waana waasheene. Haddaynaan heshiinayn, haddaynaan heshiinayn, waa inaynu kala hadhnaa, kala hawl yaraysanaa. Ummad waliba ayaheedaa inay garato yadaale.